Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday in hakinta dhaqaalaha Maraykanku uu saameyn xoogan ku yeeshay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana mashaariicdii horumarineed iyo bini'aadinimo ee dalka laga fulin jiray. Wasiir Fiqi ayaa xusay in Maraykanku uu horey u siin jiray Soomaaliya taageero dhaqaale oo ballaaran, iyada oo hay'adda USAID oo hormuud u ahayd bixinta deeqahaasi. Waxa uu tilmaamay in sanadihii u dambeeyey, gaar ahaana 2023, ay USAID siisay Soomaaliya lacag gaaraysa in ka badan $1 bilyan, kuwaasoo lagu maalgeliyey mashaariic muhiim ah oo la xiriira xal u helidda dhibaatooyinka dalka, horumarka iyo kaalmada bini'aadinimo. Arrintaasi waxay si toos u saameysay mashaariic badan iyo dad danyar ah oo ku tiirsanaa gargaar toos ah, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Waxa uu intaas ku daray in Soomaaliya ay wajahayso duruufo adag oo u baahan taageero caalami ah, isagoo rajo ka muujiyey in dowladda Maraykanku ay dib u tixgelin ku sameyso go'aankeeda si loogu babacdhigo caqabadaha taagan. Waxaan rajaynaynaa in tillaabooyinkii diblomaasiyadeed ee aan qaadnay ay keenaan in Maraykanku dib u fiirsado go'aankaasi.
Saameyn way samaysay oo runtii dee waxay ahayd maal badan bay bixin jireen dowladda Maraykanka, hay'addii USAID lacag badan bay bixin jirtay, Soomaaliya ku bixin jirtay. Sanadkii 2023-dii lacag bilyan iyo ka badan, 1.2 ama 3 billion milyan ayay ku bixisay. Sanadkii lasoo dhaafay lacag aan bilyan dhammayn laakiin bilyan u dhow ayay bixisay. Kulligood mashaariic waaweyn oo xasilinta dalka iyo horumarkiisa iyo humanitariankiisa intaba ku baxaysay. Marka saameyn way yeelanaysaa, way nagu reebeysaa. Waxaana rajaynaynaa in reconsideration, in dib u tixgelin ay dowladda Maraykanku ay samayn doonto oo tixgelin doonto duruufta gaarka ah ee Soomaaliya ay la tacaalayso oo iyo baahida loo qabo. Dad badan baa maaragtay oo masaakiina, dad danyara ayaa taageero badan la siin jiray. Marka guud ahaan saameyn way leedahay oo weyn bay nagu leedahay. Waxaan rajaynaynaa saameyntaasi inay maaragtay in dib waxyaalaha la muraajacayn doono, dib eegista lagu tixgelin doono inay ka mid noqdaan.
Idinku ma qaadeen marka talaab aad ku codsanaysaan dib u eegistaas?
Waa la qaaday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.